Isku-duwaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay si kumeel gaara u xireen wadada laamiga ee magaalada Beledweyne, maadaama saameyn ay ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in wadadan ay saameyn ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada, islamarkaana aanan la ogolayn in gaadiidku uu maro wadadan.
Waddadan muddo bilaa biyo dul socdeen, waxay u baahan tahay dayactir. Inta beledkii aan ku noolayna uga baahan tahay, ama ganacsiga ama bulshada qaybada kala duwana. Inta guddoomiyuhu rugta ganacsiga sheegana waa in la taxgeliyaa, oo inta waddada laga dayactiraa waa in ummadda dulqaadataa, la isku dulqaataa, waddada dayactirkeeda laga qayb qaataa.
Annaga maanta baaqaynu wuxuu yahay, awalan horta waddadaas ilaa iyo amar dambo in ay xidhan tahay. Sababaha loo xirayna waxa waaye 30 iyo dhowr casho ayay biyuhu dul saarnaayeen. Awood maanta lagu mara ma lahan. Waxaan rabnaa in aan nala ka dhiga adeegin. Dan qaasa ma wadanno, danta ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan sheegaynaa waddadaas ilaa iyo amar dambe waxaan rabnaa ilaa ay ka qallalayso, muddo gaabanay ku qallalee, in laloo dhega nuglaado waddada, loo dhega nuglaado. Ummadda Soomaaliyeed ay baaqayna qaadato, cidna ugu darnaamayno. Waan ognahay dadku qorraxda bay joogaan, dabaylaa ku socota. Qofkii gurigiisu qallalaa inuu soo xaroodou rabaa. Waxaase ka muhiimsan meel lagu soo xaroodo waddadaas waa meesha la soo maraayo. Ayadii hadday go'do, cid soo mari karta ma laha. Baaqa aan jeedinaynaa waxa waaye waddadaas ilaa iyo amar dambe in la sugo. Midda kale waxaan ku daraynaa, waddada dayactiray rabtaa in la dayactiro. Ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo gacan ka geysan karta inay gacan ka geysataa rabnaa. Dhammaan haddaan gaadiidleyda, khaasatan darawaliinta, waxaan rabaa inaan baaq gooniyo ayaga u jeediyo oo ah inay waddada u naxaan, inay dadka ay u naxaan, in gaadiidka aan lagu soo tuurin meelo aan munaasab ahayn. Taasaan leynahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Tabaax Cabdiwaaxid iyo gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan Ismaaciil Ciyow Cabdi ayaa waxay sheegeen in wadadan si kumeel gaara loo xiray inta laga bilaabayo dib u dayactir. Waxay baaq u direen maamulka gobolka iyo hay-adaha inay kala qayb qaataan sidii wadadan ah dib u dayactir loogu sameyn lahaa.
Bulshada gobolka iyo dhammaan gaadiidleyda iyo dhammaan dadka socotada waxaan ku wargelinaynaa inay waddadaani xidhan tahay si kumeel gaar ah, sababo ay sababeen biyihii dul maray waddadan. Waad ka warqabtaan, muddo bilaha biyo dul saarnaayeen. Waddadu hoosoo dhan way ka buuxdaa, gaadiid ma xamili karto. Waddadaas way xidhan tahay, si kumeel gaaray u xidhan tahay. Kolley wakhtiga dib loo furayane annagaa soo sheegayna haddii Ilaahay idmo, amaba waddadaan furi doonnaa, waa la arki doonaa, saanoo kalean soo sheegaynaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa, qof kasta oo Soomaali ah oo waddadan isticmaasha waxaan ka codsanaynaa in waddadaas la dulqaato intay xidhan tahay. Intay biyuhu haayeenba waa la dulqaadanay, haddana waa sabab waddada danteedu ku jirto. Bulshada intaasaan ku wargelinaa. Dhanka kale, waddadan dhibaato badanaa soo gaartay oy biyihii soo gaarsiiyeen. Dhinacaas waa soo aragteen dhibka ka jiro. Waddadaan in dhisnaan rabnaa, in nala kala qayb qaata dayactirkeeda. Qof kasta oo macna samaynaayo, shakhsiga u ahaana ha ahaado, bulshada gobolka iyo qof kastaoo damiir leh oo Soomaali ah nagala qayb qaata waddada dhismadeeda oo aan dhisno oon dib u dayactirnaan rabnaa. Waxaan nahay maamulkii oo nala joogo, rugtii ganacsiga, gaadiidkii, dhammaan waa wada taagannahay. Kolley guddiyaanan maaragtay u magacaabayna haddii Ilaahay idmo, insha Allahu, dhismaha waddadaas in nala kala qayb qaataan rabnaa. Waddadaas bulshaduna ay nagu tixgeliso. Waxaa laga shaqaynayaa waa dantooda, ay nagu tixgeliyaan xirnaashaha waddada oy ka qayb qaataan. Qof kasta oo Soomaaliya oo waddadaas ka qayb qaatay xirnaashaheeda inta maaragtay qoyaanku jiro. Haddii dabcan qoyaan ku dhammaado, waa la furaya insha Allahu.
Meeshaan hadda aan taagannahay waa meesha laga soo galo magaalada Beledweyne, ama halka loo yaqaano geerishka baradhada, oo waddada laamiga aan taagannahay. Waddada laamiga muddo ayay biyo ku kor socdeen, waa burburtay.
Waa dumaysaa haddii gaari culus ou maro, way dumaysaa iyadoona qalalin. Sidaas darteed waxaan go'aansannay inaan waddada xirno oon carrakaawo ku xirno. Xiritaankaas waxaa loola jeedaa wax ummad lagu dhibaayo ma ahan, laakiin waa wax ummadda danteeda lagu badbaadinayo oo waddada lagu badbaadinayo. Waayo, waddadu haddii gaari culus maro way go'aysaa iyadoo qoyan. Sidaas darteed guddiga ganacsiga, guddiga gaadiidleyda, dhammaan bulshada reer Hiiraan, maamulka waxay go'aansadeen si ku meel gaara in waddadii la xiro. Waddadii waan xirnay, carrakaawo ayaan ku rognay. Kolley wixii xiritaanka ka dambeeyane waa laga shaqogeli doonaa. Waxaan codsanaynaa ka shaqogalkaas laga shaqogelaayo runtii ma ahan walax dad gooniya ay awood u leeyihiin ama tiim gooniya sida ganacsiga bes ama xataa gaadiidka, tiim gooniya walaxuu awood u leeyahay maaha. Waddadu waa 5 kilomitir oo biyo ka dulboodeen oo wada go'day oo haadaama ka go'een oo laamigeedii uu tegey. Howl dhow ma aha. Saas darteed waxaan codsanaynaa dhammaan bulshada reer Hiiraan, waxa qurba joog, wax guda joogo, muxsiniinta, maamul, hay'ada caalamiya, dhammaan waxaan ka codsanaynaa waddadaas inay nagala qayb qaataan dhismaheeda. Waan soo dhowaynaynaa ciddii nagala qayb qaadani, wax shuruuda kuma xirno.
Gabagabadii, isku-duwaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Maxamed Afrax ayaa maamulka gobolka, kan degmada, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo hay'adaha waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dib u dayactir wadadan loogu sameyn lahaa, maadaama ay saameyn ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaalada.
Maanta waxaan taagannahay waddadii halbowlaha u ahayd magaalada Beledweyne oo runtii fatahaaddu ay u geysatay burbur aad u xooggan oo loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaheeda. Maanta waddadii ayaan taagannahay, waxaan u baahannahay in qof walba uu ka qayb qaato. Anagoo matalaya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaan diyaar u nahay waddada inaan ka qayb qaadanno, wax kasta oo aan uga qayb qaadan karno si aan u ilaalino badqabka waddada iyo gaadiidka maraayo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gaadiidleyda oo runtii ayagana shaqo aad iyo aad u xooggan halkan ka qabtay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leenahay waddadan qof walba oo ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Waxaan rabnaa in la dulqaato, dadka ay u dulqaataan waddada xirnaashaheeda si waddada dib u dhis loogu sameeyo, kadibna dadka ay ugu soo laabtaan. Muddadaas kooban waxaan rabnaa in nala qaato. Bulshada inta badan arrintaas way nala qaadato, wayna nagu bogaadiyeen. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan waddadan sida ugu dhaqsiyaha badan aan kusoo gabagabayn doono. Cid walba oo nagala qayb qaadan kartana ay nagala qayb qaadato. Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha amniga iyo cid walba oo ka qayb qaadan kartana, si gaara waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo waddadan ay ka qayb qaataan. Sidaan oo kale 6 bilood ka hor waddadan burbur aad u xooganaa soo gaaray. Maamulka gobolka Hiiraan wax qayba ma uusan ku lahayn. Waxaan rabnaa doorkaa inuu ka qayb qaato. Maamulku waa cusub yahay, guddoomiyaha waa cusub yahay, inuu arrintan ka qayb qaataan u baahannahay. Maamulka qaybihiisa kala duwan, annaga ka wasaarad ahaan waa ka qayb qaadanaynaa. Guddiga ganacsatadana waa u mahad celinayaa. Cid walba oo ka qayb qaadatana waa u mahad celinaya. Waa waddo dan guud ah oo ummaddan ay ka wada dhexayso, qof si shakhsi oo si gaar u leh ma jiro. Waxaa loo baahan yahay waddadan in sidii ay ahayd ay ku soo laabato, waana wax mas'uuliyadna wada saaran waayo. Cid si shakhsiya u saaran taha ma jirto. Ciddii iskarogo ciida kusoo shubi karto, ciddii fidin karto, ciddii xooggeeda keeni karto, cid walba inay maaragtaa ay keento awooddeeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyn.